Habeenkaad igu tiri waan u badheedhay khaniisnimada ayuu qalbigaygu jaba.
Ilaahay kama yaabaysa. Magaalada ay degan tahay maalin dhawe tegay, iyada iyo ninkeeda iyo caruurteeda guriga degan yihiin, waa nabad, basbas iyo barwaaqo ay ku jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaaladaas dadka jooga waa ii dhaarteen. Ninkeeda nin fiican waayo, gurigu jooga, caruurta iskuulka geeya, waa kasoo qaadaa. They live happily. I don't understand meeshaan balaayada ay ka baryayso. Ka waran Ilaahay qofuu nolol siiyey oo family fiican siiyey oo caruur fiican siiyey oo maalin kasta meeshaan imaanaya oo balaayo aan Ilaahay kor saarin sheeganaya? Ka hor Ilaahay bay dacweynayaan, waxay ku dacweynayaan wuxuuna Ilaahay ku sababin. Ma xishoonayaan dadkan? Qof gurigiisa jooga oo firinjeerkiisa u buuxo oo guriga nalka u daaran yahay oo intaasoo qol ah oo ay ku raaxaysanayaan oo wax baahiya ay jirin, wax dhibaataa ay jirin, uu Ilaahay adduunka kugu nimceeyey, inaad maalin kasta Ilaahay aad dulmi ka sheegatid ood Ilaahay wuxuu kugu sababin aad sheegatid, waa dembi adig kuu yaalla waaye. Waxaan wax jira maa. Waxay u barteen mar kastaba inay meeshaan ka calaacalaan, wax aan jirin ay sheegtaan. Dad iyagiiba baahan oo iyaga ka daran baa jira oo Soomaaliya joogo, baahan waxba haysanin. Dadkaas sharaftooda iyo cindigooda Ilaahayna ma dulmaan. Wixii ku dhacay qadartaasay ku faraxsan yihiin. Gabadhan Maraykan baa Ilaahay keenay, nabad bay ku jirtaa, guri weyn bay degan tahay, caruurteeda iyo ninkeeda haysataa, mana ka daashay inay Ilaahay maalin kasta dulunto. Kama daalayso. Wallaahi, wallaahi bilahi tallahi, meeshay deganta waa tagaa, waa tagaa, videoyada waa kasoo duubaa. Bal ka waran haddii lagu leeyahay wakaa ninkeeda caruurtaas, wakaas caruurtii, wakaa ninkaas, ninkaasaa qaba caruurtaas, way degayin, happy, balaayo ma jirtay kuleeyihiin. Naa Ilaahay ka hesho, Ilaahaygii ku abuurtay ee Maraykanku keenay ee nolosha wanaagsan ku geliyey ka hesho. Ilaahay baad dulmaysaa, everyday baad dulmaysa, wuxuuna Ilaahay kugu sababin baad kor ka saaraysa. Ilaahay baa been ka sheegaysaa, been Ilaahay been baad ka sheegaysaa hadduuna ninkaaga khaniis ka dhigin. Ilaahay been baad ka sheegaysaa hadduu Ilaahay guriga raashin ku siiyey. Ilaahay been baad ka sheegaysaa adoo hoy fiican ku jiro caruurtaada haysata inaad maalin kastaba been sheegtid. Ilaahay inuu kuu caroodo ma ka yaabaysid miya? Oo waxa aad sheegaysid uu sax kuu dhaho, oy kaba la-aan kugu dhacaan, oo guri la-aan uu kugu dhaco, oo caruur la-aan kugu dhacdo, oo nin la-aan kugu dhaco, ma ka yaabaysid? Nin baa maalin dhow meeshaan laga sheegaya, wuxuu bartay maalin kastaba inuu beenbeen wax ku qaato. Masaajid baan dhisaya, dad baa baahan, naag baa derbi ka soo dhacday, lug waxaas wax ku urursan jiray. Isagoo naaqab oo caruur leh oo degan yuu baryootanka noocaan oo kalea ee Ilaahay beenta loogu sheegayo ee beenta Ilaahay wax loogu raadsanayo yuu galay. Ilaahay dadkii oo dhan waa ka dhameeyey, isagana indhuhu tiray. Adi hadda ma ka yaabaysid miya inuu Ilaahay reerkaaga dukum daakum intuu ka dhigo adna indhaha ku tiro? Ma ka yaabaysid miya? Indhaha bisa uu ku tiro kama yaabaysid? Ha, Ilaahay ka xisho, Ilaahay ka xisho. Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Ilaahaygii ku abuurtay ha dulmin. Ilaahay markaad dulmaysid waxaa waaye Ilaahay dhibaato oon kugu keenin baad sheeganaysaa.
Jiheeye tanba maanta diido.
Na Ilaahay ka yaab, Ilaahaygii ku abuurtay ka yaab.
Jiheeye maanta wuxuu ka hadlayaa xaqiiqda dhabta ah iyo weliba sidoo kale waxyaabaha hablaheena Soomaaliyeed qaar ka mid a maanta ee dulmiga ah ee mar walba ay tirsadaan, laakiin haddana waxba kama jiraanka ah. Waxaad arkaysaa in gabadhan iyada hadda hadlayso Jiheeye uu isaga ka sheekeynayo meesha ay deganta gabadhan inuu dhowr jeer uu tegay, inuu dad intuu wareystay uu soo xooraamiyey, uu soo ogaaday in gabadhan waxa ay ka sheekeynaysa inay waxba ka jirin, in ninkeeda inay dulmayso, in ninkeeda inuu nin shaqaysto uu yahay, nin tahkuleey inuu yahay, nin maanta garab istaagan inuu yahay, nin ayada waxay rabtay wax kasii siyaadsan siinaya inuu yahay. Markhaati kale uma baahin. Asaa Jiheeye asaan aakhare waxaa weye taa kala xisaabtamaynaa. Aakhare Ilaahi subxana watacaala hadduu waxaa weye noo qabsado, annaga Jiheeyaa noo keena, asaa weydiinaynaa kolley. Laakiin waa nin weyn, yani u malayn mayna intuu meel iska soo istaagay inuu been sheegayo. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inaysan aaminayn islaanta waxay ka sheekeynayso in yani waxaa weye Jiheeye uu ka been sheegayo, maadaama dumarka uu mar walba uu Jiheeye waxaa weye kula jiro dagaal, uu kula jiro dagaal shaansheedka dumarka iyo Jiheeye iskula jiraan. Marka laga soo tago, sida saxda ee dhabta waxay tahay, gabadhan dhowr jeerna ani waan arkay ayadoo ninkeeda ku tilmaamaysa nin laga roonay inuu yahay, nin waxaa weeye wax matareen inuu yahay, laakiin dadka ay wax u sheegayso ayaa mar walba waxay qaataan hadalkeedoo keliya. Weli dadka Soomaaliyeed oo ma aragtay intii barnaamij la hor keenay, intii yacni waxaa weeye qof dhahay, weli ma aragtay Soomaalida waxaa weeye dhahay waxaan laga sheekeynayo Waxay leedahay hor iyo gadaal bay leedahay. Arrintan maxaa ka runa, maxaa ka beena? Weli qof yani waxaa wey yidhi ma aragta? Weligaa qof dhahay ma aragta? Maba jiraba, maba jiraba sida xaqiiqda dhabta ah. Haddaba markii runta aan isku sheegno, aan runta ka hadalno, gabadhan iyo kuwo badanoo waxaa jiro u baahan markay wax la yimaadaanoo baraha bulshada yimaadaanoo ay caraatay cay la soo istaagaan in la yidhahdo: "Walaalay, maxaad ku caytamaysaa? Yaase caynaysaa?" Mid kale, islaanta ninkeedii ay waxaa weeye isku qaawisay, ka ilmo dhalay, ku tilmaamaysa nin laga roona inuu yahay. Adiga maanta laga yaabaa inaad taageerayso, adiga waxaa u mariixidinayso, leedahay waxa weye islaanta allele way saxan tahay leh. Adu maxaad u malayn kartaa inay beri kugu samayn karto? Waa su'aal isweydiin mudan. Adiga maxaad u malayn kartaa inay beri kugu samayn karto? Haddaba marka waxaan leeyahay waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeedu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga yaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka yaabtaan oo ka baqdaan, ka baqa in maalinka mil aakhire waxa weeye cadaabta aad ku waartaan ka baqa. Oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye maalinka yowm alqiyaame yani meelaad ka soo noqon weydaan inuu Ilaahay subxana wa tacala idinku waariyo. Hadda waayahayo, ninkii lagu yidhi war ninkaaga adeec, labadiisa lugood dhexdooda jannadaada ku jirtaa lagu yidhi, waxaa weye jannadaada labadiisa lugood dhexdooda ku jirtaa lagu yidhi. Haddii ka warran sidaa aragtay, intaad soo fadhiista mar walba leedahay waa laga roone, waa kada, waa kan, maalinkaad noqotay baa ani kaa samray, maalinkaad sidaa noqotay baan kan. Gabadhan hal maalin maaha, laba maalin maaha, dhowr jeer ani kala duwan baan ku arkay baraha bulshada ayadoo ninkeeda caraatan cay waxaa weye la dul taagan. Laakiin dadka intay meel soo fadhiistaan oo daawanayo oo dhegaysanayo ayaa ay aakhare ayagana waxaa wax laga weydiinayaa sababtay u dhegaysanayeen. Iyo weliba sidoo kale markii la weydiinayo, Ilahi subxana wa tacaala uu la xisaabtamaya addoomaha, uu nala xisaabtamayo, uu waktiga, maalka, cimriga iyo weliba sidoo kale camalka Ilaahay subxaana wa tacaala la rabay inaan asaga ku bixino oo aakhare waxaa weye Ilahi subxana wa tacala aan u shaqaysan la rabay aan qof bini aadam ku bixinayn. Markii nala weydiinayo, waxa wax nalaga weydiinaya waqtiga aad ku bixinaysa laantan daawashadeeda ee weliba aad ku taageerayso xumaanta ay faafinayso. Adiga aakhire markii lagu weydiy maxaad ku jawaabaysaa? Markii aakhire lagu weydiy maxaad ku jawaabaysaa? Islaantan iyada waa qof u baahan in ummadda faduusha iyo fawaaxishta ay ku wada in laga qabto. Waa islaan u baahan in la yidhaahdo waxaad ka hadlayso waxba kama jiraan weeye, dulmiga aad wadid jooji in la yidhaahdo. Kuwo badanoo waxaa jiro waxay arkeen dadka in maanta markii lasoo dhex istaagay in wixii la doon loo sheegi karay arkeen. Waxay arkeen dadka in maanta waxa weye haddii la yidhaahdo sidaa iyo sidaa weeye in yacni isla markii hore ay ka aqbaleen dadkii arkeen. Soo marka waxaa arkaysaa qof dhanoo ku leh, aniga maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo ninkayga wuxuu yani waxa weye maanta xaalkiisa u yahay. Qof dhanoo ka hadlaysa arkaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo gargaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo tayasiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen ha inaga yeelo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeclaado. Waayo maalintii waxaa weye nin rag adoo nin rag ah naagtaadii aad qabtay xaaskaaga eed, bal ka war Ilaahan kugu dhaariye, maalintii intay meel soo istaagto ay waxaa weye ku caydo sharaftaadii, cirdigaadii, sharaftaadii, wixii oo dhanba intay banaanka la soo istaagto ay kugu caydo, bal ka war, waa arrin ka xun baa jirtaa. Filan maayo mana umalaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala noo tayasiro, Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ha naga yeelo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye xusnul khaatima Ilaahay subxana wa tacaala uu ku dilo. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon, adaan kaaga tegaya muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.